War gabdhow, iska ilaaliya hawshaas. Anigu taleefonka maalintii dhan waxa oo magacaas ku qoran yahay oo dhan waa wacaa.
Ha, horta Horta maya, hablaha ku diran dadka.
Waxa adinkuna. Iyo Faarax.
Waxba kama jiraan dee, waxba kama jiraan.
Dee way jiraan.
Ragga hay'adeen dalaad riwaayad bay ku
Ilaa riwaayada kuma dayn, riwaayadda iskama aysan imaanin. Yuusuf inuu riwaayadaas soo fikiray, asaa soo fikiray, anigu
Horta riwaayadda aan soo fikiro, laakiin waa wacyi jira weeye. Suldaanka reerka iyo soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Wohey, waaqalaan u baxayo ilaawe habaya.
Riwaayadda baartiga soo socoto waxaan rabaa inaan waxaas dhan waco intuu Yuusuf ka xado oo si sheega.
Horta waa fashilmi doonaa gabad ku jiray hooyay la'aanta iyo ninkii laxanka sameeyey weye.
Hooyoy la'aanta adeeda hubaashi holkama baxdeene lalalalalala.
Isagaa laxanka sameeyey. Horta shaygan kalsoonida leh waa shay qaali. Muhiimadduna waxa weeye, yacniga qofku markuu sameynayo dabeecadaha noocaas oo kale ah, waxa wanaagsan horta haddaaba tahli karayso dib markaan u fiirsado fanax yaraada muujiye idishaye cabarya isla gaadhay dacalada degal labada garaabiyo waxyaha dushooday.
Aad magaca ku soo qortay telefoonka xayaata suldaanka ama magac Maxamed ama Faaraxa kusoo qortay, anuu og waxaas khiyaano waay.
Ama sanad isqabtaan ama 2 sano isqabtaan, la guursigeedu anigu waxaan u aqaanaa runtii doqonnimo. Ragga Soomaalida waan ka waaninaya, inkastaana lahayn anigu guursada. Beled weyn alaayo ka dhig beerta raaxada beerlulalayo belayada hareer mari.
Beerlula aniga waay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelka Yuusuf Xaybaro Official, meel walba aad joogtaan, waqti kastoo idiin tahay oo wanaagsan. Waa anigii xaajiyadeedii Bilkhayr Axmed Cali iyo anigoo ah Yuusuf Maxamuud Maxamed Yuusuf Xaybaro. Kusoo dhawaada channelkayga mar kale. Waddooyinkan sidan oo kale umanaa soo fadhiisan, laakiin riwaayada Xasan la wadaagi jirnay. Bilkhayr, soo dhowo.
Yuusuf, oo aad u mahadsantahay, waa dhowahay. Asxaabteena waxaan leenahay ku xiran xeetay channelkeena Xaybaro in aad u mahadsantihiin. Aniga seediyaashayda waan islaamownaa, aniga adageygaba macnaha.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Wohey, waaqalaan u baxayo ilaawe habaya. Ohey, waaqalaan u baxayo ilaawe habaya.
Muhi hawanam ilaahay cidlamanaya.
Ilaa cidlaan waa Cumar Dhula Cali, laakiin khatar waa laxankaas soo samaysay ka war.
Khataros.
Waxaa jira heesaha qaarkood, Bilkhayray, oo laxamadoodu ay very active yihiin, yani halkii ugu sarreysay.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a tusaalaan heestan oo kale, laxanka la yidhaahdo Rogaal, oo isaguna aada cajiiba sida qaabka loo sameeyey. Maankiyo madaxa ikala maqani, maankiyo madaxa ikala maqani, idina waygumaad sanaysaani.
Haye.
Laxankan oo kale cajiib buu ahaa. Waxaa kaloo jirtaa iyadana
Heesaha caadiga ah, heestan haddan laxanka loo sameeyo kaleeto, heestii Balweyn.
Beledweyn oo kale khatar bay ahayd. Hees Maalmaha Qallooca la yidhaahdo, iyadana Cabdikariin Jiir laxanka oo saaray oo sameeyey, iyana very active.
Maxaa laxanka saddex ma xasuustaa?
Maalmaha qallooca cadiyey ka maruuran. Waa muraayad waayuhu caashaqu ka muuqde. Cabdikariin Jiir baa sameeyey.
Khatar.
Laxan oon yacni sida farshaxanka loo sameeyaa.
Heesta Beledweyn bal
Beled weyn alaayo ka dhig beerta raaxada, Beerlulaalayo belayada hareer mari.
Balayada Beerlula aniga waaye.
Aad iyo aad, haa. Beerlula Bilkhayr waay.
Beerlula aniga waaye, Beledweynaha anaa ka imaaday de.
Waxaa kaloo jirta iyadana, Bilkhayr, heeskii ii sheeg heesaha, laakiin laxamadooda cajiibka yihiin. Dusha timaha guudkee dib u dhaafaya dhexdiyo dibna hadalka qanmada ilka dabaracaskagaya.
Alla, waa jecla heestaas aniga.
Dib markaan u fiirsado fanax yaraada muujiye idhishaye cabarya isla gaadhay dacalada degaan labada garaabiyo waxyaha dushooday, degaan labada garaabiyo waxyaha dushooday. Yani heeskaas kale waxaa sameeyey laxankana Cabdikarinjiir baa le heeskan.
Wallah.
Wallah, legend Cabdikarinjiir dee raggii soo shaqeeyey weeye. Iyo Xasan Gareed.
Aad iyo
Ilaahay runtii ha caafiyo Xasan Gareed, iminka waa xanuunsanayaa.
Ilaahay caafimaad.
Mulaxamiintii Soomaalida ugu waaweynaa baa Xasan Gareed ku jiray. Hooyay la'aantaa iyo ninkii laxanka sameeyey weeye.
Hooyo la'aanta cadiyada hubaashi holkama baxdeene la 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 la.
Isagaa laxanka sameeyey. Xasan Gareed baa sameeyey.
Allah naxariistee.
Ah, Maxamed Salaam Tuuca qaaday. Yani legend buu ahaa dee, raggii ugu khatarsanaa. Xasan Safiya Afrax kolley dee dadkii waaweynaa way garanayaan haddayna daawanayaan. Markaa waa xanuunsan yahay, waqtigii hadda u dambeeyey coronavirus baa ku dhacay. Isbitaal Martini isagoo yaallay ugu dambeysay. Ilaahay caafimaad siiyo.
Aamiin.
Cimrigana ha u dheereeyo. Cabdikariin oo kale waa joogaa. Raggi legendska ahaa waxaa dhintay ninka loo jeeda Axmed Nuur Jango oo isaguna dee mulaxan mucjise ahaa.
Aw aw aw.
Heesahaasaa jira markaa Bilkhayr iyo khatar ahaa. Marka saaxiibada qiimaha badan, intaynu intaa kaga soo noqono falanqayntii yarada koobneed ee fanka, muddo hadda waxaad la socoteen riwaayado taxanaha oo ka baxa channelkayga iyo channelka Bilkhayr Axmed labadaba.
Yusuf, riwaayadda aan xataa hadda ugu dambeyso oo channelkaaga ka socoto, dadku waxay ii sheegeen inay qiyaamaysid.
Horta waa arka commentiyada kusoo qoraan. Bilkhayrey, maxaa la yihahdaa?
Khiyaanaduna ma fiicno sida aad ogtahay.
Maya, horta waxaan inagu aan samaynayno, dad badan baa imka hadda commentka markay soo qorayaan, yani si serious ah ay soo qorayaan, waxay leeyihiin: "Warxay bro, Ilaahay ka baq, Bilkhayr waad khiyaameynaysaa, Bilkhayray soo carar, Bilkhayray soo orod, Bilkhayray saan yeel." Ujeedku waxa weeye waxa hadda annaga aan matalayno maaha waxa anagu shakhsiyadeeda isku matalayno, laakiin waa wax wacyiga dee Soomaalida dhexdeeda ka jira ama dhulka.
Ma laga yaabaa, Yuusuf, islaantaada aad hadda qabtid ee Bilkhayr in aan xayaatay adigoo qabo aad magaca ku soo qortay telefoonka xayaatay suldaanka, ama magac Maxamed ama Faaraxa kusoo qortay? Anuu og waxaas khiyaano waay. Ani hadda calaa xaal saaxiibayaalow.
Horta Bilkhayr, imika hadda riwaayadan ka hadlayni, anaa su-aal igu dhex weydiinay inta.
Waa kugu weydiinaa, ma laga yaabaa inaad sameysid?
Maya, horta fiiri, dabcan horta shaygan kalsoonida le waa shay qaali. Muhiimadduna waxa weeye, yacniga qofku markuu samaynayo dabeecadaha noocaas oo kale ah, waxa wanaagsan horta haddaaba tahli karayso oo awood dhaqaale u leedahay inaad gabadh kale xaaskaaga ku labayso, waxaa wanaagsan inaad marwadaada u sheegto. Talabaad, xataa waxaa jirta xilli laisla guursado iyo xilli aan laisla guursan. Xilliga laisla guursado waxay ku qurux badan tahay markay gabadhu ugu yaraan lix shan ilmaa dhasho oo ay waqtiga kaaga mashquusho, awlaaday kaaga mashquul ay haysato. Laakiin gabadhooda hadda keligeeda wada nooshihiin ama sanad isqabtaan ama 2 sanad isqabtaan, la guursigeedu anigu waxaan u aqaanaa runtii doqonnimo. Ragga Soomaalida waan ka waaninaya, inkastaanan lahayn anigu guursada, laakiin haddana war haddaad la guursanaysaan waqti siiya horta, bal xaaska koowaad waqti siiya.
Midda labaad, walaalayaalow, khiyaanadu ma fiicna. Lambarada aad ku qorinaysaan xayaata suldaanka Iyo Faarax.
Maaha dee wiilasha Waxba kama jiraan dee, waxba kama jiraan.
Dee way jiraan.
Ragga hay'adeen dalaad riwaayad bay ku
Ilaa riwaayada kuma dee riwaayadda iskama aysan imaan. Yuusuf inuu riwaayadaas soo fikiray, asaa soo fikiray, anigu
Horta riwaayadda aan soo fikiro, laakiin waa wacyi jira weeye. Suldaanka reerka iyo caaqilka iyo gudoomiyaha meelablaaye iyo
Gudoomiyaha baarlamanka iyo bararaqas. War gabdhow, iska ilaaliya hawshaas. Anigu taleefonka maalintii dhan waxa oo magacaas ku qoran yahay oo dhan waa wacaa.
Ha, horta Horta maya, hablaha ku diran dadka reeraha.
Waxa adinkuna. Ayagaa ii sheegay.
Maya, reeraha iska
Kuwa waxay iigu soo qoray meesha. Bilkhayr wax magacaas ku qoran yahay oo dhan waa.
Hadda waa mid baaba arkay Bilkhayre, mid baaba tidhi ba shan waxaa tiri waxaa suldaama ku jira, wada wac, wada wac, laasim suldaan naaga kaaga soo boodaya.
Qadaraa igula talisay.
Maqadra ti waxaa ku Maya, qaaraa commentiga kusoo qoray.
Qadaraa igula talisay. Qaarna commentiga kusoo qoray. Hadda anigu markaa riwaayadda baartiga soo socoto, waxaan rabaa inaan waxaas dhan waco inta Yuusuf ka xado Waa usi sheegaa.
Horta waa fashilmi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, waqtigii salaadana loo gaadhay, waa mahadsantihiin. Insha Allahu riwaadiina beritoole, beri dambe ayay soo geli doontaa haddii Allah wada raalli ka noqdo. Jadwalkii riwaadana sidiisu inoogu socon doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Guul baan idinkaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi
wabarakaatu.